Disembar 2020, abbaara 3dii ama 9kii galabnimo ayay burcad ciidan uyaal ah oo hubaysan waxay soo weerareen xarunta degmada Kaaraan, halkaas oo ay nawaaxiga degmada xarunta degmada Kaaraan ku dileen laba xubnood oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka tirsan, islamarkaana ku jiray shaqadii qaranka loogu adeegayey, iyo wiil kale dhallinyaro ah oo shacab ahaa oo goobta kaag dhowaa. Burcaddaas waxay dil u geysteen ex dable booliis Ciise Xasan Cismaan iyo dable booliis Caamir Cabdulaahi Xiirey oo ku jira howl maalmeedkii ummadda loogu adeegayey. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ku raad jooga burcaddaas geysatay falalka amniga iyo xasiloonnida guud ee nabadgelyada qaranka lid ku ah. Waxaana ballan qaadaynaa in aan sida ugu dhaqsiyaha badan cadaaladda horkooni doonno oo laga waafajin doono, laga oofin doono dembiyadii ay ummadda ka galeen si cadaalad loo mariyo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Afhayeen, arrintan waxaa la sheegayaa inay la xiriirto dhul la isku haysto oo degmada Kaaraan oo saraakiil dowladda Soomaaliya ka tirsan ay isku haystaan, ay la xiriirtaa iskorimaadkii shalay degmada Kaaraan ka dhacay. Arrimahaasi maxaa ka jira?
Annaga ma hayno dilka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Xubnaha ciidankaasaan horada kugu sheegay oo shaqo maalmeedkooda gudanayey, ma hayno inay la xiriirto dhul isku haysto. Waxaan haynaa in xubno ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka tirsan oo shaqadoodii qaranka loogu adeegaya hayey ee burcad hubaysan oo ciidan uyaal ah ay ku dileen nawaaxiga degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.